Danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya, Maxamed Cali America, iyo wafdi la socday ayaa waxa ay gaareen xerada qaxootiga ee Dhadhaab, iyagoo markaasi kulamo halkaasi kula qaatay waxgaradka iyo dadka ku dhaqan ee xeradaasi Dhadhaab. Wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Africa ayaa warka ka soo diray xerada Dhadhaab.
Kadib heshiiskii saddex geesoodka ahaa oo nuxurkiisu ahaa in qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya dib loogu celiyo dalkoodii hooyo ee Soomaaliya, ayaa waxaa markii ugu horreysay degmada Dhadhaab soo gaaray wafdi heer sare ah oo hogaaminayo danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Cali Nuur Cali America. Waxaana danjiraha socdaalkiisa ku wehelinayay wakiilka dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo dib u celinta iyo xubno kala matelaya maamulka Jubba iyo gobolka Baay. Danjiraha iyo wafdigiisa ayaa ugu horeyntii booqasho ku tegay xerada Ifo Labo oo ka mid ah xeryihii ugu dambeeyey ee laga fura dalkani Kenya, waxaana ay u kurgalayeen xaaladaha nololeed ee dadka ku nool xeradaasi, iyaga oo kulamo la qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xeradaasi. Kadib booqashadii xerada Ifo Labo, wafdiga uu hogaaminayo danjira Cali America ayaa waxa ay kulan ballaaran la yeesheen mas'uuliyiinta iyo waxgaradka shanta xero ee Faafi iyo Dhadhaab, waxaana intii uu kulanka socday la isku dhaafsaday madasha talooyin iyo xog muhiim ah oo ku aadan dib u celinta qaxootiga ee lagu wada saxiixay caasimadda Nairobi.
Idin xaqiijiyo, idinkana aad mataqaana ogaataan inaynan jirin heshiis lagu heshiiyey oo dowladda Soomaaliyeed ee saxeexday oo dhahayo qasab ha loo celiyo dadka. Anaga ma saxeexin, waxaan saxeexnay keliya in si ixtiraam leh oo mataqaanaa dadka raba, qofka raba inay laabtaan gacan loogu siiyo. Weliba aan ka codsano waddamada deeqaha bixiya inay ciddii rabta inay laabatana la siiyo tasiilaad ay ku laabtaan, ay mataqaanaa sababtooda ku soo celisadaan oo ay waddanka u laabtaan.
Aniga shalay Xamar yaan ka yimid, walaalkeen Kismaayo ka yimid, walaalkay kale Baydhabo ka yimid. Inta aad ku joogtaan inta maahane 10 jibaarkeed ayaa dalkii joogta. Waa sax meelaan weli deganayn, laakiin meelo badan ayaa degan. Qofkii diyaar u ah meel nabadgelya ka jirto in uu tago, waxa lagu heshiiyey waa sidaas.
Fishinkiini iyo kalluumaysigiini aada kalluumaysataan, kii xoolo leeyaha xoolihiisa u dhaqmo, kii ganacsi ah ganacsigiisa u bilaabo. Dhalinyarada waxbaratay ee 23 sano jirka ah ee halka wax ku baratayna wax u shaqeeya beledkan inay maamul goboleed la dhisaa la rabaa, dad u shaqeeyaa la rabaa ee dadkii aqoonta lahaa ee dhalinyarada ahaa ee halka wax ku bartay ay aqoon u noqdaan oy dowladda hogaamiyaan baan idinka codsan.
Laakiinse annaka maxaad maaragtay Soomaali ahaan waxay nagu tahay codsi inaad ku noqotaa waddankiini, ile mahmaadaa jirta oo rahweyna ninkii ka soo kasaa kardadii karkaa dhumiye ayaa kasaa gacanta raxweynaha.
Baabuur tuluu loogu kala adeegan karin in diyaarad lagu kala adeegto maogiis. Dee dhuxushaa inta meel lagu aruuriya ayaa la gubaa. Annaga dhuxul manihina, dad bini aadan baan. Annagu haddii aan aragno meel ammaana oo guddi qaxootiga ka mid inta la diro, lasoo arko, la buruuf gareeyo in meeshaan ay dad ku noolaan karo, waa noqon karnaa, laakiin siday hadda Soomaaliya tahay kuma noqon karno.
Saa la aligeed gobolladii Shabeellooyinka waa hadda dagaallo ka socdaan, waa tan muxuu ahaa meel kasta hadda xabad kow iyo qabiila u noqotay. Marka saa la aligeed dawladna damaanad qaadi karta fadhiga fiican oo hadda Kenyana siisay dawlad meelaan ku noqono. Dadkan waxay ka yimaadeen tuulooyinka fogfog iyo beeraha iyo xoololeyda. Dhulkaasi ma damaanad qaadi kartaan? Meel ma u haystaan?
Safarkan wasiirka iyo xubnaha la socda ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dadka qaxootiga ku dhaqan ay walaac ka muujinayaan dib u laabashada ay saxiixeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba Qaramada Midoobey. Balse shirkan ayaa waxa uu ku soo idlaaday isfahan. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, degmada Dhadhaab.